Macallin, waxaan ku darayaa horta guul baa timid, guul baa timid. Nimankii Mareexaan Etoobiya la heshiiyeen. Etoobiya wax alla waxaad hub rabtaan annagaa idin siinaynay dhaheen. Hawshu meel fiican bay maraysaa. Marka meel fiican bay maraysaa, hub wax alla waxaad rabtaan qaatay dhaheen. Ma fahanta?
Goormay la heshiiyeen Etoobiya Mareexaanku?
Etoobiya maantay la heshiiyeen iyo ilaa xalay Etoobiya la wada hadlayay, ma fahanti?
Xaggey kula heshiiyeen? Ma Caabudu Waaq iyo Balanballe mise gudaha Etoobiya?
Waxaa lagu heshiiyey gudaha Etoobiya lagu heshiiyey. Marka wax alla waxaad hor rabtaan iyo ciidanba annagaa idin siinaynay dhaheen. Nin xun oo tuug ah oo Mareexaan oo la yidhahda Ugaaskoo daalim daalim dhalay ah, aabihiisna Mareexaan baa dilay, asaga in la dilaa fiican oo ey ah, kaas baa Mareexaan dhibaato ku haya mooyaane. Mareexaan waxaan leeyahay hubkana qaata, Hawiyana meel saara. Hawiye meel iska saara, hubkana qaataan leeyahay.
Ma moodaa marka Mareexaan haddii Etoobiya ay la heshiisay, hubna ay u ballan qaaday, in Soomaalida laba saf ay u kala safan tahay, qayb Masar taageersan iyo qayb Etoobiya taageersan, oo annagu xarbo wakaaladeed inaan galnay?
Masar baa loo shaqaynaya. Xasan Sheekh Masar buu u shaqaynayaa, Etoobiya cid u shaqaynaysa ma leh. Ee waxa weeye dadkan iyaga isdifaacahaya, waxa iska difaacaya Xasan Sheekh iyo maafiyadiisa. Ma ahan dagaalku dagaal u dhexeeya Masar iyo Etoobiya, ee waa dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo maxaa la yidhahdaa maafiya Xasan Sheekh hogaaminayo Masar ku adeeganayso. Ma ninka ka soo ceshaday Baydhabo baabuurtii iyo ciidankii Farmaajo geeyey oo gobolka Gedo ka soo ceshaday ciidankii iyo Farmaajo geeyey, ma ninkaasaa baalka la yidhahdaa Soomaali Etoobiya la diraaya? War annaga noo sheegnana waxaas. Soomaalida ayaa is xoreynaysa oo maafiya iska xoreynaysa, ma garata?
Marka waxaad leedahay qaybta 60aad iyo qaybta 43aad oo xuduudda jooga oo Etoobiya iyo Kenya xuduudda ka ilaaliya, haddii hubkii cuslaa macnihii Xasan uu ka soo qaaday beeshiisa uu siiyey, marka Etoobiya Xasan lama diriirsana.
Lama diriirsana, waad ujeedaaye.
Waay, Xasan iyuu la diriirsan yahay.
Haddii au ninkan Etoobiya la diriraayo ama uu Soomaaliya dan ka rabo, gobolka Gadamiisa Soomaaliya ahay markuu ciidanka iyo hubka ka soo ceshanayay, soo cadowga Etoobiya ma joogin, soo cadowga Kenya ma joogin, waa uga soo ceshanayay. Gobolka Bay soo Etoobiya baalka la yihahdo xuduud lama leh oo baalka la yihahdo ii sheeg iyo Bakool oo lama hadduu Etoobiya la diraayo, muxuu ciidanka gobolka Bay uga soo ceshanayay iyo Bakool oo iyo baabuurta Farmaajo iyo babayaasha ahaa? Ma ninkaas Etoobiya urinkaan dan kalu leeyahay waxaas ayay ku daalin. Etoobiya Masar baa ku dagaalamaya meesha, waa been. Waxaa is xoreynaya Soomaali wadaniyiin ah iyo maafiya Xasan Sheekh hogaaminayo oo Hawiye ah oo ku adeeganaysa wadamo shisheeye ku adeeganayaan.
Waay, marka hadda Etoobiya haddii heshiiskaasi Mareexaan ay la gashay, Mareexaan ma isagaa duulaan soo qaadaya mise duulaanka lagu qaadaya ayuu iska difaacaya?
Waa waray waran ayagaa lagu soo qaaday dulaan. Nimanka wax alla wixii Habargidir hub la soo siiyey, Camaara iyo Hobyo iyo meel walbay ka yimaadeen oo waxay dul fadhiyaan Caawdaaba dul fadhiyaan.
Macawada?
Fahanti?
Macawada?
Cawaday dul fadhiyaan, haa.
Maxay rabaan?
Ayagoo tignika wata, soomaad arag.
Maxay doonayaan?
Waxay doonayaan, waxay leeyihin waa qabsanaynaa meesha.
Xaggey qabsanayaan?
Caabud Waaq baa qabsanaynaa bay leeyihin, iyo Balanbal iyo Dhabad iyo Bangeele.
Caabudu Waaqsow Mareexaan iskama le, maxaa Habargidir ka galay?
Haahe haahe, balgaro Irir Samaale wax la yidhahdaan samaynayna, annaga iyo dirta isbahaysanay bay leeyihin.
Laakiin dagaalka Mareexaan iyo sooma ahayn macnihii Dir waxa dagaalamaya, maxaa Habargidir keenay?
Maya, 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 weligood Dirta iyo nimankan Hawiye waa isku daabnaayeen, waa isla socdeen. Weligood waa isla socdeen.
Laakiin Dirta Iyada dirta nafsadeeda iyo macnihii Habargidirta way isdilaan, oo marar badan Habargidir oo ay dagaalamayaan oo dirta ka guura laleeyahay Oromaa tihiin, idaacadahan ka aragnay, baraha bulshadan ka aragnay.
Waxba yaa lagu sheegin.
Maya, xaqiiqo waayo.
Waxaas waa caadi. Sacad cayrka dhexdiisa isdila, Sacad iyo Saleymaan baa isdila, waxaas waa caadi. Marmar ayagu dhacdoodu biniaadamku waa diri karaa, laakiinse waxay ka midaysan yihiin in Mareexaan dhulka laga qaato, in Mareexaan la laayo, taas waa ka midaysan yihiin, waana durkiyeen Mareexaan runta marka laga hadlo.
Waay, dagaal baa dhacay soo maaha?
Mareexaanna waa laga qabsanaya dhulkan. Hadday ugu bataan 15 sana ay joogayaan. 15 sana wixii ka dambeeya Mareexaan, Balanbal iyo Cawda waa laga qabsanaya, taas waa xaqiiq.
Waay, laakiin shalay maanta dagaal ma dhicin soo maaha?
Ma dhicin, ma dhicin shalay iyo maanta waxba ma dhicin. Marka laakiinse gurmad badan baa yimid oo Sacad iyo Saleebaan ah iyo Cayr ah. Marka inay weerar soo qaadaan baa loo malaynayaa.
Waay, ma arkayse macnihii hubka ay ku dagaalamayaan Mareexaanka haddii Etoobiyaan uu soo siinayo, qolyahan iyagana hubkayaa soo siinaya?
Soomaaliya oo dhan soo kii Xasan Sheekh inta Dhuusamareeb tegey u qaybinaya Hawiye maahan oo lahaa waa macawisley hubkaan u qaybinaya lahaa maaha.
Marka ma hubkii qaranka Soomaaliyeed baa lagu weerarayaa qabiil?
Oo maxaa dhacay? Waa hubkii qaranka Soomaaliyeed. Hubkan hadda Mareexaanku baliilqaysan yaa loo waday? Waxaa loo waday Habargidib baa loo wadaya.
Waay, Mareexaan marka hadda inuu dagaalamay miyaa ka go-an mise inuu is dhiibo mar haddaad tiri?
Mareexaan horta hadday ugu badato waddankan ay degan yihiin oo Galmudug, waqooyiga Galguduud iyo dhinacan Cawdaq iyo Balambal iyo Dhabad iyo hadday ugu badato 15 sana deganaanayaan, waa laga qabsanayaa. Maalin walba 2 1 kilomitr baa lagu soo durkayaa. Marka inay isdifaacaan baa u fiican oo iska dhiciyaan nimankan oo ka soo qaataan nimankan la yidhahdo Etoobiya hubka ay diyaarka ula tahay ka qaataan, waa la faa'iidaystaaye ay dantooda gartaan oo hubka ka soo qaataan Etoobiya. Ninkaan xunka ah ugaaska ah tuuggaana la dilo. Ninkaan xunkaa la leeyahay ugaas Mareexaan daalim weeye, hal la dilaan la dhiilaa ninkaas daalimka. Aabihiis horaa u disheen, waad ku mahadsan tihiin, kana dile dayuuska.
Ugaaska muxuu galabsaday? Ugaaska muxuu galabsaday?
Ugaasku wuxuu galabsaday anaga og, balaayo u shaqeeyaa iyo waxaan la aqoon iyo cido kale u shaqeeyaa iyo Hawiye iyo balaaye iyo dadaan la aqoon waxba noo gelin buu u shaqeeyaa iyo Axmed Madoobe iyo Qurun.
Waay, Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeenka Kismaayo weeye, waa nin Mareexaan ah. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Ciid, Xasan Sheekh Maxamuud bay la shaqaynayaan. Maxaa ku jaban haddii ma arkaysa?
Waad og tahay Mareexaan dhexdiisa maxay ka yihiin?
Waay,
laakiin waad og tahay, waa kuwii aad u bixisay oo kale, waa kuwii aad u bixisay naagaha Horaag oo kale.
Waaya, Fartaag oo isaguna ah wasiirka amniga dowladda Soomaaliya waa nin Mareexaan ah, waa ninkii maanta warqadda akhrinayay jagadii laga qaaday Sulub. Marka macnihii waana ninkii
Waxaas waad ogtahay macallin, maxaad igu daalinaysaa? Waxaas waad ogtahay, waxaas waad ogtahay. Aniga Fartaag iyo Xiirane iyo waxaan qurunkaan iyo kuwan ugaasida sheeganaya baktigan warkooda anuma rabo. Xiirane iyo kan kale ugaaska sheeganaya iyo kan Fartaag iyo waxaas waa wada qashin, bakti weeye, nasab maahan. Marka kulligood Xiirane waa ninkii inta Kismaayo yimid yiri Barre Hiiraale Mareexaan la weeraro. Marka qurun qurun aan la kala arag weeye oo biddo ah. Adigu kuwaan naagaha hadda muxuu ku taraya ninka la yihahdo Fargeeta iyo ninka dhihi jira magaciisa Sheekh Sharif Sakiin iyo kuwaasoo kale meesha ka joogaan bay naga joogaan.
Waay.
So kuwaas hadda idinka imisa Xasan Sheekh wataa oo saas oo kale ah, sida Fartaag oo kale ah?
Waay, hadda ka waran, ma arkaysa haddii dadku ay isdhaleen oo ay walaala yihiin, darisna ay yihiin, ayna kala guuraynin, haddii nabadda la qaato ka waran? Nabadda ilaan wiilkuma dhinto.
Nabad lama qaadanahayo, nabadna ma rabaan Hawiye, si kasta ugu dul qaadanay. 1980kii baa lagu adeegtay, ayagaa dhulka naga qabsaday, ayagaa jabhada loo samaystay, ilaa hadday weerar nagu yihiin. Ninka la yidhaahdo Soomaaliya waxaa soo maray Sheekh Shariif, Mareexaan ma mucaaradin. Waxaa soo maray ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, Mareexaan ma mucaaradin. Mar labaad baa Xasan Sheekh soo laabta, Mareexaan ma mucaaradin. Aadan Caddaa madaxweyne ahaa, Mareexaan ma mucaaradin. Waxaa ka horreeyey ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim, Mareexaan ma mucaaradin. Sababta Mareexaan ay colaadda ugu hayaan Hawiye miyaad garan kartaa?
Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa marka Soomaalida?
Waxaan ugu baaqayaa isdifaaca oo qabiil walba ha iska difaaco nimankan Digil iyo Mirifle. Waxaan leeyahay horta maalin walba virus baa lagugu soo furaa. Kuwa Hawiyo hadlaya virus laguma furo. Idinku miyaynaan virus furi karin? Maad ku furtaan kuwa hadlahayo Xasan Sheekh difaacaye?
Laakiin annagoo kari karna dulmi ma rabno.
Waxaan u malaynayaa waad rabtaa
Maya, fayraska waa naqaanaa Laakiin qofka macnihii isagoo meeshiisa intaa ugu tagtay aad virus ku furtaa, macnihii waa dulmi, waa xadgudub.
Waxaad yeeshaan.
Marka sidaasi awgeed macnihii shakhsiyaddayda anigu sidaasi ma doonaa inaan sameeyo.
Maalin walba virus baa lagu furanaya, hadda fideoyadaada waa ku go'ayaan, naftaa ku qabanaysa. Marka viruska barta ku fura, viruska waxba asxaanaha u samaynina. Nimankan Hawiyana meel kale uma socdaan. Cidda ay isleeyihiin waa jilicsan yihiin waa Mareexaan iyo Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal iyo dadkaas, cid kale uma socdaan. Wallaysan Axmed Madoobe u socon. Haddaad run mooday iyo haddaad been moodayba, Ilaahay og yahay aysan Axmed Madoobe u socon oo Puntland u socon, cid ay u socdaan ma leh. Majeerteen waa ka goojiyaan markay arkaan bay xaarka isku lisaan. Waxa ay u socdaan oo jira cabireen waa Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan, cid kale maaha. Labadoodana waxay rabaan in dhulka qabsadaan, wax kale ma doonhayaan. Wax lagu quurana lama arko. Waxaa tusaale u qaadataa Mareexaan baa baalka la yihahda dad ba isdhiibay, ayagiibaa baalka la yihahda isjilciyey, ayagiibaa dowladnimadii ku dagaalami waayey, ayagaa Farmaajo ka tanaasulay wax walba.
Ninka la yidhaahdo kuwii kale Barre Hiiraale waa taageeri waayeen, kulligood waa wada isdhiibeen, Axmed Madoobe u yaaceen. Maxaa ku dhacay? Ra-iisul wasaare looma ogola, dhaqaale looma ogola, mashaariic kale ma helayaan, nabad ma helayaan. Maxay heleen? Wax alla wax heleen male. Marka waxaa weeye, haddii aad rabtaan inaad saasoo kale noqotaan, haddee isdhiiba, haddii kalena dagaalamo, dad noqdo. Marka wax kaloo nimankan u socdaan ma leh. Waxaan leeyahay marka Mareexaan, waxaan leeyahay hubka Etoobiya hadda been kuma sheegaya, waa xaqiiq, xaqiiq wey waxaan ku sheegaya. Etoobiya wax alla waxaad rabtaan Mareexaan u weydii bay tiri, hub iyo ciidanba. Marka hubka iyo ciidankaba ka qaato, maxaaba idin haree baabaadee? Madaxweynena ma noqonaysaan, maamulna madaxweyne ka noqon maysaan, heli maysaan, dhulkana waa laydinka qabsanhayaa, dhaqaalina heli maysaan, waadna baaba'aysaan, afarta qalmana waa laydinka dhardhaarhayaa. Marka waxaad yeeshaan, ka ciideeya Hawiye oo maxaa la yidhahda, ii sheeg, dhinaciina idinkoo dabka ka shida oo ka saara meelaha ay hadda yimaadeen oo ay kasoo dhaaranayaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Barnaamijkan isagaa u dambeeyey. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, wuxuu noo tilmaamay ama uu sheegay in beesha Mareexaan heshiis ay la galeen dowladda Etoobiya, isla markaasna ma arkaysa bakhaaradii hubkii loo furay, taasoo ka dhigan in ma arkaysa macnihii ay iska dhiciyaan Hawiye, sida uu warka u dhigay. Dagaal u dhexeeya Dir, gaar ahaan Sure iyo Mareexaan, ayaa ka socday maalmihii u dambeeyey gobolka Galguduud. Dagaalkan wuxuu ka bilowday Galwaaq. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ma arkayse Galwaaq macnihii ugu yeeray ma arkayse in ay hoos tagto aaggaasi.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed